Waxaan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Waa hadduu Alla idmo idinla socodsiinayo anigoo ah Subeer Galaydh. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa maanta guddoomiyey shirka amniga ah ee gobolka Salal. Shirka amniga ee gobolka Salal ayaa waxaa kasoo qayb galay barasabka gobolka Salal iyo taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska iyo maayirka magaalada Saylac iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidamada ka howlgala gobolka Salal. Barasabka gobolka Salal ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka. Waxaanuu sheegay inay tahay nabadgelyada gobolku mid aada u fiican, islamarkaasina wax dembiya aanay ka dhicin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa isna si weyn waxa uu ammaanay barasaabka iyo mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee ka howlgalo gobolka Salal sida fiican ay u wadaan iyo weliba wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa iyo siday heeganka ugu yihiin sugidda amniga guud ee gobolka Salal. Kulankan ayaa maanta waxaa markaasi ku wehelinayay wasiirka gaashaandhiga iyo xubno kale oo ka mid a wafdiga heer qaran ah ee ku sugan gobolka Salal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta stadiumka Muqdisho kaga qayb galay xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo sanad walba la qabto. Waxaanu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujiyey muhiimadda macalinka iyo weliba doorka u leeyahay horumarinta dalka, isaga oo faray wasaaradda waxbarashada inay dhammaystirto tirada ka dhiman mashruuca 10-ka macalin, maadaama 6000 hore loo shaqaalaysiiyey. Madaxweynuha ayaa sheegay in dowladdu xoogga saarayso tayeynta waxbarashada iyo tababarada macalimiinta. Waxaanu ku ammaanay macalimiinta dadaalkooga iyo adkeysigooga. Munaasabadda waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiro iyo macalimiin iyo arday. Madaxweynaha Maraykanka ah Donald Trump ayaa qoraal ku baahiyey barihiisa bulshada ku sheegay in Soomaalida ku nool Minnesota ay ku lug leeyihiin falal amni daro, islamarkaana uu doonayo in dib loo tarxiilo dadkaasi. Trump ayaa ku eedeeyey in ay qaar ka mid ah ay xidhiir la leeyihiin kooxo budhcad ah iyo argagixiso, islamarkaasina ay lacaga u diraan. Hadalka Trump ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii digniin uu bixiyey taliyaha booliska Minnesota oo sheegay in falal amni daro ay Soomaalidu ay ka dambeeyeen ay aada u sii kordhayaan. Tallaabooyinkan cusub ayaa culays saaraya bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa aan haysanin waraaqaha sharciga ah oo aan markaasi u dhammaystirnayn. Shiinaha iyo Jabaan ayaa waxaa ka dhex curtay khilaaf diblomaasiyadeed kadib markii ra-iisul wasaaraha Jabaan ay sheegtay in Jabaan uga jawaabi karto weerar Shiinuhu ku qaado Taiwan. Shiinaha ayaa si adag uga falceliyey, cabashana u gudbiyey Qaramada Midoobay, kana digay cawaaqibka militari. Waxaanuu sidoo kale bilaabay cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhan ah Jabaan. Xiisadan ayaa waxay ka dhalatay arrimo taariikh ah iyo muran xuduudeed iyo xulafaysi Jabaan ay la leedahay Maraykanka, taasi oo khatar gelinaysa xasiloonida gobolka Taiwaniinta. Shirkadda faaca weyn leh ee Google ayaa waxay cadaadis xoogan saaraya maxkamadda Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey inay haysato awoodda monoboliga ee suuqa xaysiiska ee AdTech-ka. Waaxda cadaaladda iyo weliba gobollo badan ayaa doonaya in ay Google laga jaro qeyb ka mid ah suuqyada ay maamusho si tartan furan uu jiro. Google waxay sheegtay in kala jabku adkeynayo, balse maxkamaddu waxay ku adkeysanaysaa in tartanka suuqa la badbaadiyo. Dacwadduna ma saameynayso AdSense-ka oo keliya, balse waxay ku saabsan tahay awoodda weyn ee shirkadda Google ku leedahay suuqyada xaysiiska ee sida Google AdSense-ka iyo YouTube AdSense-ka iyo Facebook AdSense-ka iyo weliba kuwo kale oo badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.